Dumarka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka baraha bulshada ku jiro, 95% waxay u abuusan yihiin ragga. Taasi ayaan idinkugu faahfaahinayaa fideogan. Soo dhadhawaada. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashin idin leh, anigu waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan ku dul istaageynaa gabdhaha u abuusan ragga 95%, haddana kuwaas oo ah kuwo baraha bulshada ku jiro. Horta wiilkan aa ujeediin magaciisa waa Ridwaan. Wuxuu haystaa channel. Channelkaas sida aan ogtihiin, aniga xataa idinkaga soo deeyay wiilka hadlaayo iyo gabar jecel. Channelkiisa mar walbo wuxuu ku sameeyaa prank, tijaabi qoftan iyo tijaabi qofkaaga iyo tijaabi jacaylkaaga. Adiga inta istitijaabiso, waxaa sii dheer in mararka qaar ay dad soo fadhiistaan ayagoo ka sheekeeyo waayihii hore ee lasoo kulmeen. Balse markaan idin leeyahay dumarka waxa ay u abuusan yihiin ragga, waxa ay tahay sida tani. Gabar ayaa soo fadhiisatay, waxay ka sheekeysay waayaheeda. Waxaa ka mid ahaa in nin uu ku yiri "Igu guurso qubasiro." Intaa ma aysan kusii ekeen hadalka, waxay sii raacisay: "Qubasirada waxaa iisii dheer in aan rabin in aad ilmo ii dhasho." Marba horta haddii arrinta qubasiro ay tahay oo meherkan la qarinayo, maba wanaagsan inay ilmo meesha imaadaan, sababtoo ah ilmihii meesha imaado reerkaagii kugumaba ogo nin ee wuxuu noqonayaa mid bilaa aabaa sida taas asiga. Laakiinse damiir xumadiisa iyo ninnimadiisa iyo dadnimadiisa, gabar dhan oo aada u qurux badan, waana sawirkan aa ujeediin, inuu soo dul istaagay ayuu wuxuu ku yiri "Iqari, wax caruurnaha ii dhalin." Taasi oo sabab oo ugu dhigay cirbadaas in xaaskiisa oo ka baqanayo. Xaas ayuuba leeyahay. Xaaskiisa asigoo diidan khilaaf yacni iyo booq ka jiro xilligaas ayna ka maseersan tahay isla gabadhan. Wiilkaas wiil kale maahan, waa wiilkan idin muuqdo, waa asigana mid caana. Wiilkan ma aragteen hal wiil oo kasoo hadlay niyiri "Waryaa, waa aad qaldan tahay, gabar Soomaaliyeed kaama aysan mudneen in aad mihir xaddo"? Haddana in aad kusii dhahdo asigoo nin weyn oo qoslayo meel inoo soo fadhiisto inay iiga tagtaa rabino, ayadaa iskaaga burnaa. Horta tagis saaxiib kuma rabo, xaaskaygaan jeclahay, intaas ayaa ugu filnaa lahayd. Laakiinse waa bahdil uu gabadha ku bahdilayo xaaskiisa. Asigoo qancinaya ayuu ninkan TikToka inuu yimid ayuu wuxuu ku yiri "Gabadhan shaqo bis ayaa inaga dhexeyso." Qofta uu qancina waa dumar, tan kale uu bahdilayno waa dumar. Gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, maahan midna midna kama qaalisisano. Tan waa gabar, tanna waa gabar, tan waa dumar, tanna waa dumar. Okay, wiil isu soo istaajiyo oo yiri "Arrintan gabadha ma qaba karto, arrintan gabadhan ma qaba karto, arrintan gabadhan," siduu ku dhahay? Ninkan waa nin caana, waa nin baraha bulshada ku jiro oo sidatan sameynayo. Waxaan lagu magacaabaa Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi markay taas u socotay, hal wiil oo ka dhiidhiyo ama arrintaa ka hadlane uusan jirin ayaa gabar soo fadhiisatay. Isla channelkan ayay gabar soo fadhiisatay, waa channelka Ridwaane. Waxay ku tiri "Gabar aan u shaqeynay ayaa waxay iigu tiri waa shiiraysaa ee dharka iska soo bedel." Sidee u dhihi kartaa? Sidee u dhihi kartaa? Wababa wixii islaan cabursanaa, wixii islaan la abuusi jiray, wixii islaamo yacni Kiniinka ku socdiyo idil way soo wada hadleen ayagoo wada duulaan ku ah Qaaliladan. Qaaliladan waa gabadhii loo shaqeynayay, waa gabar markeedii hore aan ku baran inay fanaan tahay, laakiin fanaannimadii ee iskaga baxday oo hadda aanan dhihi karin waa fanaan, sababtoo ah waxay tiri ani fanaan maba ihibo. Okay, Qaaliladan halkaa dhiga magacaa Qaali Axmed. Qaali Axmed gabadha ama ilmaha yar loo heenaayo waa curudeeda. Allah subxaana watacaala waa haddii uu siiyo horta qof bini aadan waxba kama gelintaa. Dan iyo daruuf ayaa ku kaliftay ayadoo lixdeeda lixaad qabto, 20 jirna ah, in ay gabar kale ugu tagto. Gabadha ee ugu tagtay ee ayada heshiisaa dhex maray. Heshiiskaas islaamihiina ma ogeedeen? Waa may. Gabadhan iyo gabadha kale markay wada hadlaayeenay ku heshiinaya inay ilmahan heedo, ininka ma ogeedeen? Waa may. Danta timid inay ilmaheeda yar ka shaqo tagto ay gabar kale ku aaminto ayaa meesha timid. Isla dantii ayaa gabadhaana keentay oo ayadana daruuf haysato ayay u timid. Budahay iyo biihay way isku baahan yihiin. Qaali iyo gabadhan way isku baahan yihiin. Qaali Ilaahay subxaana watacaala irsaqeeda inay ayada xooggeeda ku raadsato oo dariiqan toosan loo soo maray ayuuba Ilaahayba ku irsaaqay. Balse gabadhan irsaqeeda Qaali ayaa loo mariyey, sababtoo ah maadaama ay gabadhan shaqaysanayso, yee u shaqeynay waay, ma iskaada ma u shaqaysanayso ee waxay u shaqeynay qof kaloo bini aadan. Qofkaas bini aadanka irsaqiisa loo soo mariyey. Marka maadaama ay labadooda isku baahan yihiin ee gabadhaana shaqaysanayso, tanna tahay tii loo shaqeynayay, Qaali ma jiiftay, ma hurdeyse, ma dheedheeleyse, fadhiga ma iska fadhis, TV fiirsanaysa? Waa may, waa shaqo tagtay. Ama dukaan adiga leedahay u shaqo tag ama guri qadaamaa u shaqo tag, shaqo un waa shaqo xogaa, laakiinse way kala fiican tahay hanti adi aa leedahay oo aad ku shaqaysanaysid iyo guri islaameed aa qadaamo ka noqonaysid, iyadoo taas ay kala fiican tahay. Gabadha walaashay masaakiinta, inkastoo magaceeda aan haynin, kuma tumanayo oo ma dhahayo shaqo ayay meeshaan u timid, laakiinse waxaan diidanaya waxay tahay intaanoo dumara inay Qaali usoo saftaan. Hadda waxaa laga yaabaa in ay dadkaasoo dhan arkin oo ay gabdhaha ama qof bin aadana ay dhibaateeyaan, laakiin Qaali gabadhan maba ay dhibaateeninba, maadaama ilmo yar ay heenayso. Qofka bini aadanka hadduusan isnadaafeenin oo quweysanin, wuu yacni wuu riixo wa imaanay, way shire. Ayada ruuxeeda markay suuqa ka timaado, isla marka waa in ay xamaamka gashaa intaas cunugteeda yar ay qabanin ee qabaysataa. Teeda kale, qof adiga aa ku og tahay inuusan dhar haysanin, waryaa orod iga soo bedel diraca ma aada dhehdeen, sababtoo ah laasim inaad dhar siisid waaye. Wax walbo in oo tilaaba tilaabni ugula soo sheega iska jeceshihiin, ma aysan dhihi lahayn. Ee waxa meeshan ka dhacay waa dad isla noolaa, isla ceeshayay, naskakiin dhowaa. Marka adig guriga adoo joogo waxa kusoo qeylisiiyey sheer keligiis maahano. Gabadhii tiri jaceyl ayaan qof u qaaday. Horta jaceylka wax yacni dareen waaye, ma la dhihi karo waa ee hadda nin naag qabo ee u jeclaatay gabadhaas, ma la dhihi karo. Laakiinse ninka siduu ula dhaqmay, dumarkiina maxaa nii aamusiyey? Dumarkiina hadda qeylinaayo oo shiir ka qeylinaayo, maxaa idin aamusiyey? Maxaa ugu soo hadli weyseen gabadhaan ma qabata in sidatan la yeelo? Tukasta way aamustay. Taas waxaa kuu caddaynaysa inaa abuse ku nooshihiin, inaad dhibaataysan tihiin, inaad dumar kale xoog u leedihiin aan ragga la hadli karin. Taas ayaa caddeyn buuxda u ah. Ee marka hore waxyaabaha xaqa inaad ka hadashin haddaa rabtin, ama dadkaas oo dan iyo helo idinka lahenoo idin ogeenoo idin aqoonin inaad u garqaadiin haddii aa rabtiin, waxay idin ahayd ninka naagta yiri cirbadan ku dura inaad kasoo hadashiin. Maanta waxaan dhihi lahaa guud dad fiicanaad tihiin, waayo dumar isku damqanayaa tihiin. Gabadha sida oo ninka dhahay waa ka dhidhideen, waan ii dhihi lahaa marka hore abuuska adig kasoo bax, marka xigta qof wax u sheeg. Intaanaan jeclaystay in aan nila wadaago. Haddaa hore ila joogteen, waa ku mahadsantihiin daawashada videogan, inkastoo isbuucyadan aan zaa'id idinkaga maqnaa ziyo way soo laabatay. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelka, waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay Ziyo soo dhigto. Warshaa Ziyo kule, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi intaan lagu xisaabin kahor. Bye bye.